Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayno hadduu hadlaydno wararkii u dambeeyey howlgallada ay wadaan ciidamada maamul goboleedka Puntland oo la aaminsan yahay, iyaguna sheegay inay guul ballaaran oo taariikhi ay ka gaadheen dagaalkii ay kula jireen kooxda Daacish ee ku sugnayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Deegaano cusub ayaa maanta ciidamada Puntland ay gaadheen, halkaasi oo horay gacanta ay ugu haysay kooxda Daacish oo maalmihii u dambeeyeyba aan ayagu wax xabad aqash ka siin haynin. Deegaanada Dhaadaar iyo Dhasaan iyo weliba kuwo kale ayay gaadheen ciidamada maamul goboleedka Puntland oo dagaal xoogan kula jiray Daacish, waxaana ay sheegeen in maalmahan, saacadahan, wakhtiyadan soo aadan, hadduu Alla idmo, ay soo afjari doonaan gebi ahaanba howlgalkii loo bixiyey Hilaac ee ka dhanka ahaa kooxda Daacish. Arrimihii u dambeeyey ee ku aadan howlgalladaasi, iyada oo ciidamada Puntland fariin ay u direen koonfurta Soomaaliya dagaalada lagula jira Shabaab oo ay ku leeyihiin ma jirto ilaa iyo hadda hal qori oo laga furtay ciidamada Puntland ee sidan oo kale ha loo dagaalamo. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 26-ka February sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu dhegaystayaal ku bilowno, ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa u muuqday inay guul ballaaran oo taariikhi ay ka gaadheen dagaaladii xoogganaa ee ay kula jireen kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ayaa maanta waxa ay gaadheen deegaano hor leh oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana ciidamadu ay dhammaystireen dhulka la yidhaahdo Toga Jeceel oo dhammaan deegaanadii uu ka koobnaa ay gacanta ku dhigeen. Waxaana hadda ciidamadu ay u gudbeen deegaano siman oo ay sheegeen in aysan jirin dhufaysyadii iyo meelihii dabiiciga u ahaa in lagu dhuunto ama lagu gurileeyo ee kooxda Daacish ay ku jirtay. Ciidamada Puntland waxay maanta gudaha u galeen deegaanka ama magaalada Dhasaan la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Qandala ee gobolka Bari, waana mid ka mid a meelaha muhiimka ee kooxdu ay fadhiisinka ku lahayd. Waxaan hadda jirin si guud iyo si gaarba goobo la ogyahay oo cayiman oo saldhigyo ay kooxdu ku leedahay oo ay joogaan. Meel hadda awood Daacish oo la yaqaano oo la weerari karo ay degan tahay in aysan jirin ayay saraakiishu sheegeen. Kooxdana dagaal ay qash ka siiso toddobaad ka hor ayaa ugu dambaysay. Dagaallo xooggan oo kooxdu ay ka gashay Toga Jaceel ayaa ay isku dayday in dagaaladaasi ay ku jebiso ciidamada Puntland ama ay ku tusto xoog iyo awood oo ay xanuujiso, waxaana ay ku guuldarraysatay kooxdu qorshihii markaasi ay qaadatay ee ahaa in ay qabsato saldhigyada ciidamada Puntland, kadib markii ay ciidamada Puntland ka gudbeen iskudayadaasi kama dambaysta ahaa ee waxba uusan ka dambaynin ee Daacish ay doonaysay in ay awooddeeda ay ku tusto ciidamada, ay ku cabsi geliso. Waxay qaadatay Daacish qorshe kale, kaasi oo ah in aysan dagaalamin ee ay ka baxdo meel kasta oo lagu ogaa. Islamarkaasina waxaa la sheegayaa in ay kooxdu hadda u gudubtay in ay jabhadayso oo ay u kala baxaan laba labo iyo saddex saddex wixii ka soo hadhay. Puntland ilaa iyo hadda waxay sheegtay in ay dishay 200 oo ka mida Daacish, amaba haddii la buunbuuniyo 250. Daacishna waxaa lagu sheegahayay tiro ahaan inay ilaa iyo 800 ay gaadhayso ama 700. Marka intii kale oo dhan in ay nool yihiin ayaa laga yaabaa marka laga tago wixii dhaawacmay, inkastoo ciidamadu ay sheegeen in ay soo qufeen xabaalo wadareedyo aad u badan oo kooxdu ay iyadu markaasi ku aasan haysay qaybihii ka midka ahaa ee uga dhintay dagaalada. Waxaana hadda la aaminsan yahay tiro 400 ilaa 300 oo Daacisha in ay nooshahay, kuwaasi oo ayagu weli ku jira deegaanadan Calmiskaadun ka tirsan ee gobolka Bari ah. Laakiin qorshihii dagaal si rasmi ayay u bedeleen wax la hubo waaye, amaba waxay joojiyeen inayba xabad ridaan, ayaga oo kooxda ay go'doon ku jirto hadda aysan helin hub iyo sahay iyo wax kasta oo ay u baahnayd, oo waxoodu uu yahay oo keliya wixii horay ay u haysteen, taasi oo ah mid ka mid a caqabadaha waaweyn ee kooxda soo wajahay. Sarkaal ka mid a ciidamada Puntland ayaa waxa uu sheegay in aysan marna u malaynhaynin kooxda tabarteedu intan oo keliya in ay tahay. Waxa uu yidhaahday: annagu ma aanaan adeegsanin madaafiicdii iyo hubkii waaweynaa ee cuslaa, sababtoo ah dagaal marka aad gelayso awooddaada iyo xooggaaga oo dhan lama isticmaalo marka u horraysa. Labada dagaal ee isku xigta waa inaad hadda hub aad isticmaasho, ka kasii dambeeyana aad hubkii aad isticmaashay oo aad wax ku dartay aad isticmaasho. Waa in awooddaada, waxay Soomaalidu tidhaahdaa dagaal waa gelin dambe, awooddaada waa inaad dib u dhigataa oo adiga oo waxaad samayn kartay oo dhan sameeyey aadan.
Dagaalka meelihiisii adkaa aadan gaadhin. Marka dib baanu isu dhigaynay oo awooddeenna iyo hubkeenna iyo madaafiicda waxaan islahayn kooxda awooddeedii weli weeye. Marka annaga oo hadda sidaasi u haysanay ayaan la kulannay hal mar oo keliya kooxdiiba in ay soo afjarantay oo shakhsiyaad hadda dhuuman haya oo ka baxay saldhigyadii iyo meelihii lagu ogaa ma ogin, laakiin aysan baa jirin Daacish awood leh oo meel ku sugan oo la weerari karo oo lala dagaalami karo. Waa dhuumaalaysi iyo hadday u badato ku dhufo oo ka dhaqaaq, waa labo iyo saddex midba meel uu socdo. Marka howlgalkii saas ayuu hadda isku bedelay oo waxa uu noqon karaa waxa la yidhaahdo guerrilla fighters ama dagaalka isla wareegeysiga, intii meel xabad qashqash laga siiyo la cararahayo oo haddana meel kale. Haddii ay kooxdu ay hesho system kale oo ay kusii joogto buraleydaasi, maadaama oo la aaminsan yahay inaysan haysanin hub ku filan iyo sahay raashin oo ku filan, oo ay suurtagal hadda noqon karto in ay isdhiibaan amaba ay isku dayaan inay si uun u firxadaan. Haddana haddiiba ay suurtagal noqoto in ay isku dayaan inay xabad ridaan, waa in ay sidaasi dhuumashada meel wax qashqash uga siiyaan, sida sargaalka uu sheegay. Waxaa hadda laysku raacsan yahay Puntland in ay si weyn uga guulaysatay kooxdii Daacish ee deegaanadaasi ku sugnayd. Maanta deegaanadii u dambeeyey ayaa ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen oo ay gaadheen. Waxaa sidoo kale ay ciidamada Puntland howlgallo ay ka sameeyeen dhulka la yidhaahdo dusha sare ee deegaanka Dul iyo Dareyle, halkaasi oo ay sheegeen markii hore ciidamadu in ay hubka culus ay ku garaaceen oo ay waxay u malaynhayeen in kooxo ka tirsan Daacish ay si uun ku joogaan. Marka waxay markii dambena u galeen gudaha. Hadda ma jirto dagaallo toosa oo socon haya. In ciidamadu xabad ay ridaan waa laga yaabaa, laakiin wax ay la kulmahayaan oo dagaal ah oo ka hor iman haya ma jiro. Baaritaano dhinaca dhulka iyo meelaha la marahayana waa ay jiraan, waxaana inta badan ciidamada Puntland ay sheegeen in ay samaynhayaan in nimanka dhinac walba laga maro si firxadkoodu uusan jaanis uu ku baxsada u helin. Magaalooyin iyo deegaano kale oo si uun marin ku noqon kara ayaana ciidamada loo qaybiyey, waxaana loo sheegay in ay isa soo dhiibaan, haddii ay isa soo dhiibi waayaanna in halkooda loogu tegayo. Waxa uu taliyuhu sheegay in xataa ay ku filan tahay hadda in la go'doomiye, go'doominta keliya lagu hayo oo xataa aan waxba looga baahnayn in askari ay ku dhimato, sababtoo ah mar haddii dadka hubna uusan u imanaynin, raashinna uusan u imanaynin, meel ay ka baxaanna aysan jirin, waxaa ku qasban yihiin in ay isa soo dhiibaan amaba ay halkaasi gaajo iyo ay ugu dhintaan rafaad. Si kastaba, kooxda Daacish oo la aaminsanaa in ay sidan ka awood badan tahay ayaa qiimayntii iyo malihii laga haystay uu meesha ka baxay, waxaana ay si toosa u dagaalameen oo keliya 2 mise 3 maalmood oo Toga Jacayl ay ku dagaalameen, marka laga tago isqarxin iyo wax uun qaraxyo ah, laakiin dagaal foolka foola oo toosa kooxdu ma aysan gelin wixii ka horreeyey maalintii Toga Jacayl, labadii maalmood ee toddobaad, 2 toddobaad ka hor ee dagaalka xooggan ee khadhaadh ay ciidamada Puntland kula galeen. Wixii ka dambeeyeyna kooxdu waa ay sii guurtay, saldhigyadii iyo dhulkii oo dhan waa ay ka baxeen. Haddana meel toosa oo la yaqaano oo ay ku sugan yihiin ma jirto. Waxaase laga yaabaa in meelaha qaarkood ay kooxdu isku urursan hayso amaba ay si uun hadda u joogaan deegaanadii laga saaray iyo kuwii iskood ay uga baxeen agagaaradooda, maadaama oo dhulka uu yahay dhul buuraley oo iska hawd ah oo markaasi ay suurtagal noqon karto meelihii de waxna waa ciidan la og yahay oo meel deganaa oo saldhig ahaa oo lagu socday, waxna waa ciidan intuu jabay oo cararay meel kaleo iyagu og yihiin tegey oo isku urursanaya, laakiin ogaanshihii hore la ogaa meelihii lagu ogaa hadda ma joogaan. Waxaana weli socon haya duqaymo xooggan oo Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu ay u geysan hayaan kooxda Daacish. Xaloo u dambeysay meel la sheegay in lagu ogaaday ayaa ay ku duqeeyeen diyaaradaha Imaaraadka Carabta, sida Puntland ay sheegtay, oo 22 ay Puntland sheegtay in looga dilay. Si kastaba howlgalladaasi way socon hayaan. Ciidamada maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey in koox lala dagaalamo duurka joogta oo lasoo sifayn karo. Askari ka tirsan ama sargaal ciidamada Puntland ayaa waxa uu leeyahay ilaa iyo hadda hal qori oo AK-47 ah Daacish ma aysan naga qabsanin. Fadlan ciidamada Soomaaliyeed ee koonfurta jooga ee mar walba intii lasoo weeraro hubka iyo gaadiidka laga qabsanhayo ha sameeyaan sidaasi oo kale. Bal hadalkiisa aynu maqallo askariga.
Hal qori oo ah kaa ciidanka Puntland lagama qabsan. Daciifnimada reer koonfureed oo iska dulqaada oo waxaan wuxuushtaa iska celiya oo ciidankan maalin dheeri la jabsanayo ee waxaa weeye baabuurta laga qaadayo sida isu dhaamo oo waxa weeye wax iska dhiciya.
Maxay ahayd?
Halkan waxaa ku qoran board ay ku qoran tahay "Ku soo dhowow daarta Islaamka". Annagu markii hore bar Shucayb oo Islaam ahayn.
Hooyadaa islaam bay ahayd, awowgaa islaam buu ahaa, diinta islaamka ku dhalatay, diinta islaamka ku dhaqanaa. Meel kasta masaajid baa inoo ah aanu ku tukanno.
Tuulo Walba soo dhaafaysay masaajid baa ku yaala, hal guri ba ha noqdo.
Hal guri ba ha noqdee.
Waa gartay.
Taana annagaa hore u dhisanay, iyaga noomay dhisin. Ogow walaalka islaamka ahow in aad soo gashay daarta islaamka, daar lagu dhaqayo sharciga Allah. Annagu sharci la dhaqayo maan arag, waa sharci cusub ayagu ay samaysanayaan oo waxa weye dadka dhiiggooda lagu banaysanayo. Haddaba aanu wada hoggaansanaano sharciga Allah. Waxaa mamnuuc ah ka ah sida waxyaabaha Shirkiga ah.
Shirkiga ah.
Shirkigu waa maxay? Waa in wax Ilaahay ka gaar ah La sameeyo.
la sameeyo. La caabudo.
Ilaahay wuxuu yidhi qof islaama qofkii dhiiggiisa daadiya baan adduunka waxaa weeye oo la rogo ka nabcay, soo ma? Waa number one. Dadka waa la iska birbireenaya sida xoolaha loo birbireenaya. Taana xumaha waa faaxi, waa number one, waa tii koobaad bayba khalad ka galeenba. Waxaa weeye waxyaabaha sharciga ah, xumaanta iyo faaxishada, tuugnimada. Tuugnimada ay sheegayaan iyagaa ku jira. Dhul aysan lahayn oo aysan u dhalan oo deegaankoodii ahayn bay xadeen.
Gurigaan oo kale mamnuuc dukhul ku qoran.
Bay dad baa leh.
Dad deegaanka.
Dad bay waxba iskaga qorteen. Tuuganimadii number one iyagaan ku haynaa. Kow, maandooriyaha god kastoo ay deganaayeen khamri iyo xashiid baa ka buuxay iyo kiniin oo la cunayo. Taana waa ku haynaa booska xisaabta waa ku haynaa.
Hoos guntiga?
Ha, hoos guntiga ma garan.
Oo la dheereeyo.
Waa macaws la dheeraysto. Jeego xiirka nin walba oo meesha lagu dilay waad arki kartaan, timuhu intaana waa dheeraayeen, inta hoosena waa ka go'naayeen. Taana iyagaan ku haynaa iyo dhammaan wixii sharciga xarimay. Wax allaale wixii sharciga xarimayna way ku dhaqaaqeen oo diintii oo dhan bayba been ka sheegeenba. Sidoo kale waxaa waajib ah wax walba oo sharcigu waajibiyey, sida salaada haye oo la oogo, sakada oo la bixiyo. Meel quriya oo masaajidadii ay deganaayeen ay ku tukadeen maba jirtaba, ma garanaysaa? Dhaqan xumo masaajidada xitaa xumaan bay ka galeen. Xijaabka dhowrsanaanta naagaha aanu beecsananay ee aan ku beecsananay deegaanada, naag quroo xijaab sidata ma jirin. Balawar baa xidhnayd, wax yar baa xidhnaa, ma garanaysaa, balasaara. Taana been bay ka sheegeen iyo dhammaan wixii ku waajib ah sharciga. Wax sharciga oo ay yaqaanaan oo diinta oo ay yaqaanaan ma jirto.
Shariif, marka waxaa leedahay wax walba warqadan halkan boorkan ku qoran ayaguma aysan fulin.
Iyagaa isku burinayay.
Ayaga isku burinaya.
Marka waxaa inoo caddaanaya inay dadkan yihiin dad diinta ku gafaya oo diinta dadka ku diraya, laakiin diinta lagu diri maayaane annagaa iyaga aakhira u dirana. Kooxdani horta waa koox adduunka meel kasta ka soo dagaalantay oo dhibaatooyin fara badan soo geysatay. Maraykanka qaar baa jiray uu saaray malaayiin madaxooda, laakiin annagu bilaash baanu ku leynaa. Waxaanu ku leynay bilaash iyo maxaan ku rahdaayey inaanu deegaankayga iyo dalkayga difaacano, annagoo aan Maraykan lacag ka rabin, annagoo aanan doonayn in maxaan ku rahdaa lacagna laku siiyo madaxooda oo waxaa weeye deegaankayga difaacana, annagoo isku mid ah, annagoo dadkii deegaanka lahaaya, annagoo dhimashadu aysan waxba nala ahayn. Iyagoo isqarxinayeen, laakiin annagu iyaga isqarxinaya ayaanu ku xisaabtamanay inaanu layno. Qofka isqarxinaya waa qof dunida ka dhammaaday, laakiin annagu waxaanu nahay kuwa aan doonayn inay sheekeeyaan. Dadku waxay yidhahdaan dagaalka markay galaan badanka dagaalada qabiilka, ilaahu kuwii ka sheekeeya naga dhig, laakiin annagu waxaan ku xisaabtamanay ilaahu kuway ku wada dhintaan naga dhig baan ku xisaabtamanay si aan iyaga usoo afjarno. Muhiimadda koowaad ee aan meesha u maranaa waa in deegaanka waxa weeye aan waxba ku harin wasakhda meel kasta nagaga timaaday ee nijaasta ee deegaankayaga lagu soo aruuriyey ee dadkayga qaxisay ee aan maxaan ku rahday diin waxba ka aqoon ee waxa weeye xayawaan deynayn ee waxa weeye dad deynayn ee iyagu dantooda ku fushanaya. Kalimatu laa ilaaha ila Allah, kalimatu laa ilaaha illa Allah in cadowna loo ka dhigo oo dadkana loo ku diro, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dadka la nacsiiyo ayaa dadka meesha loo keenay. Dad diin shuqul kula maaha, ma tukadaan, khamrigay cabbaan. Ifrita meel allaale meelsha ay degaan ee aad tagtid waxaa yaalla khamri iyo waxaa weeye fuqsi iyo waxaa weeye nijaas. Wax allaale wax ka xaaraansan ma jiraan. Dameeruhu waa u naago, ma aha wadaado, waa wax nijaase ah weeye. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed. Koonfur waxa ka jira waa aragnaa, waxaa ka jira diciif, dadku inay diciif yihiin baa ka muuqata. Diciifnimada reer koonfureed oo iska dulqaada oo waxaan wuxuushtaa iska celiya oo ciidankan maalin dheeri la jabsanayo ee waxaa weeye baabuurta laga qaadayo sida isu dhaamo oo waxa weeye wax iska dhiciya. Maanta halkaa laga soo bilaabo 200 kilomitir ilaa iyo halkaa hal qori oo ah kaa ciidanka Puntland lagama qabsan.
Hal asbaastood lagama qabsan, wax iyaga laga qabta mooyaane. Meydkoodii iyo dhaawacoodii bay qaadi kari waayeen oo buraha kaga tegayaan. Arrinta aan la yaabanaya waxaa weeye, kuwa Afrikaanka way qurmaan, laakiin kuwa caddaanka ahi ma qurmaan, way dharaan. Markaa waxaan ka gartay kuwan Afrikaanka wax wasakha la siiyaa oo nijaasa ah, caddaankan waxaa la siiyaa nafaqooyin, burutooyin, wax habaysaa la siiyaa.